Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, YouTube channelka daawanaysiin waa Macalimo. Guys, please, what again, 300 wax yaraa nooga dhiman. Come on guys, isbuucan gudihiisa inaa galnaa isku dayanaa, ma fahanteen? Guys, garbahayga waxaa fadhiya Ugbaad iyo Munita, gabdhihii oo qisada ila sameeyeen oo aa aragteen, aad daawateen jiliinkooda, waa ka hesheen, waa ujeedaa. Gabdhaha ani xitaa waa ka hel marka ugu horeysa aa arka jiliinkooda, waa yaaba, ma fahanteen? So guys, maanta waxaa rabaa inaa ka wada hadalno like markaa aa sameynaynay qisada aa duubaynay, like labadooda wixii ugu adkaa markaa sameynaynay iyo saa u malaynaysa ka horteed iyo ayadana si u malaynaysa wax noogu dhicayaan iyo everything, ma fahanteen? So horta aniga haddaa hadhowti aa ka hadlatayda, waxaa ka bilaabaa Munita. Munita, kusoo dhawo horta watageen.
Aad iyo aad waan ku dhowahay channelkaaga mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah.
Ani waa abaa wax ma kuu qori kari, laakiin ani tooriya boorsada ku wata inaan kugu buubsiyaa rabaa, ma fahanti? Video markuu dhamaado ani adi wada hadleynaa, ma fahanti? Inaad tooriya wata waa kugu buubsiinaa maanta, been ma kuu sheegaa adiga. May fahmin?
Maxaa sameeyey?
Maxaa sameysaa?
Haa.
Maxaa sameysay? Walaalahay dhanaa baabah ka dhigtay. Walaa oo bilaa tala tooriya kugu buubsiinaa adiga. Dhegeyso.
Garaac beerka garaac gebigood oo Naagaa noo soo baxdaa ku dhahay, walaala waa laydin garaacaya.
Come. Ay waraa ee iga xishood. War wallahi.
Adiga maaha, adiga maaha. Walaalahaaga barxad lagu tartamaya imaadeen, maxaa ka filanaysa in la dhaho in ayagu guulaysto ama in anigu guulaysto?
Still walaalahay daba socotay ka har adba. Ilaahay iska boorsada ani dadka beebeen. Guys, boorsada inaa beebeen wadata awooda wiilasha adig qof tooriya ku boobsiya ma rabtiin, anaa ku boobsiya dhow hor idig dhegeyso. Okay, taas markii laga soo tago, Munita, markaa sameynaynay qisada camal oo kale iyo markaa kuu sheegay inaan sameyno, maxaa ka fikiraysa? Iyo markaa sameynaynay dhibaatooyinka ka marayna waa arkayse, adi wixii kugula dhibka badnaa iyo adiga wixii aa generalka arkaysay, taasaa rabaa inaa la wadaagto. Microphone qabso. Thank you so much.
Awalan, uma malaynaynin horta inay sidaa u adkaanayso. Soo marka koo waan fududaysanayay, laakiin waxyaabo badan baa wallahi igugu adkaa. Markii ugu dambeysay, yacni aniga inaan dhintay oo kale, gabadha aan ku matalayay Ugbaad baa soo gashay. Kadib markay aniga laabteeda igu qabatay, waxaan dareemay inay si dhaba u ooynayso. Waxaan u malaynaya ooyinteeda mid yacni aan ku matalayno keliya filinka, laakiin markay saan iigu soo dhigtay, laabteyda soo gashay, ilmadeeda dhabankayga soo gaartay. Markaas baa horta iguga xanuun badnayd oo filinkii xatee jiliinkii aan samaynayay inaan inta kasoo istaaga aan gabadhii laabta geliyo, sababtoo ah yacni waan murugooday, ismaan lahayn saas dhan bay ay u taabanaysaa. Horta marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay abaayadan ha u naxariisto iyo dhammaan intii dhimatay oo dhan. Laakiin qaybtaas baa igugu adkayd. Laakiin aan ahaan jiliin marka la dhaho, markii sunta aan cabay aan dhulka ku dhacayay baa saa'id igugu sii adkayd, weliba saa'id saa'id baa la oran karaa. Inagu waa jiliin waxaan samaynayna, laakiin xanuunka dhabta ah qofkii maray baa inaga daran. Ilaahayna ha u naxariisto insha Allah iyadii intii muslin oo geeriyootaba. Inta igugu adag intaas bay ahayd. Markaan dhulka isku tuurayey, markay Ugbaad laabta i gelisay, waxaan dareemay inay si dhaba u oynayso. Idinku kaamirada gadaasheeda joogteen, laakiin anigu qofku aad buu igugu dhoweyd. Ma dhididba ma ilmaa waxa ku soo gaaray waxay baan islahaa. Markaan kor u eegayna, waxaan arkay inantu inay oynayso. Marka taas baa horta igugu xanuun badnayd, aad bay ii taabatay. Filinkii oo dhan baa intii ilaawa inantii isku duubay, dib baan uga soo laabtay filinkii. Intaaba horta igugu adkay, laakiin jiliinka filinka iyo qaabka iyo waqtigii galay iyo juhdigii, horta dhib badan baa laga maray, dhib badan baa laga maray. Laakiin intaas oo dhan waxaa u mareynay in asxaabteena deeqsiino, inay qisada ka bogtaan, inay si fiican yani uga war helaan qisada, ay rugteeda si wacan u gaaraan. Horena abaaya uga sheekaysay, haddana waa inagii filin ahaan ugu soo gudbinay. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan leeyahay filinka iyo filimaanka xiisa badanba waan soo wadnaa, jiliinkeena halkan aan kasii wadaynaa. Aad iyo aad waxaad naga sugtaanba waa filinkaas iyo filimo kaloo kasii xiisa badan insha Allah.
Thank you, Munita. Guys, saa ogtihiin, maya wallahi bila maasha Allah. Abaayo horta waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guys, wallahi horta runtiid waaye, like markii ani aad duubaya xitaa, like the way Ugbaad camal oo kale emotional ahayd, waxaas dhan waa ogaa, ma ogtahay? Like aan dhan qalbiga, wallahi bila kaamirada xitaa mar ma jaraysa ay soo dhacday, ma fahanteen? Teeda kalena guys, waa in arkaya commentiyadiina dhehayseen like codkoo kale. Guys, ka raali noqda, like whatever waxaa haysanay aa use garaynayna, ma fahanteen? Waxyaalo kale maana use garaynayn, waxa ani at the momentiga aa helayay aa use gareey, ma fahanteen? So mustaqbalkana like codadkii waxaas waa kasoo fiirsan doonaa, kuwa kaamirada dhahayena oo arkaya kaamirada, sababtoo ah guys, like meesha xoogaa mugdi ahayd. Aniga one day aa haysan, moogtaa, one day like 24 hours xitaa maan haysan. I think like 8 hours.
8 hours.
Yeah, waxaas dhan aa arkaysin, like I did 8 hours, ani iyo labada gabdhood iyo wiilka hadda kaamirada ka dambeeya oo walaalkii Daljira, asagana aad aad u mahadsantahay, inta kaga mahad celinayo oo asaga kaamirada iga caawinayo. So marka guys, aniga ahaanteyda tii oo igu adkay markaa filimka sameynaynay waxay ahayd horta teeda.
In camal anigu kulli waxaa igu adkeyd in aa maanta Ugbaad aa xasuusta xoogaa yar aa soo xasuusiyo, like inkastoo ayada dhehaysa like aa permissionkeeda haysta, ay dhehaysa "Is okay, is fine," camal oo kale, "We can do it, macalimo." Taas aa ahayd igu adkeyd, iyo waxaa igu adkeyd kale oo kaamirada haddaa dhaho leerka, yes, leerka dhib badanaa kala mara, guys. Like camal oo kale, like mar waxaa jirta aa ka cararaya in like xoogaa yariis shadow gasho oo shadow zaa'id ee waxaas dhan dhibka moogta dhabarka ay xanuun walaa kaamirada saa u hayay, balaakiin waxaas dhan laaf waay, ma fahanteen? Waxaas dhan waxaa u sameyn waa, guys, inaa idinka wax wanaagsan in la wadaago oo, ma fahanteen, oo gabadha walaasheena aa intaa garab istaagi kara markasta aa garab istaago, like hadday wax u rabto, se wax kasta u rabto. So marka hadda Ugbaadaa weydiina. Ugbaad, adi wixii oo kugu adkaa filinka ilaa waxaan dhan qisada dhan adiga kugu socotaa, moogtahay, maxay ahayd, abaa?
Walaahi walaalkii, haddaan kuu sheego, horta every step aan soo marnay aniga way igu adag yahay, laakiin waxaa aad iyo aad ii taabtay like markii aan ugu soo galay iyadoo qolka taala.
Yeah, taas horta taas definitely waa dareemaba, yeah.
Waxay la ekayd inaan sidii oo run oo kale aan u hortaaganay, wallaahi bilaahi. Taas baa aad iyo aad iigu adkayd. Waxaa kaloo igu adkayd oo yani gudaha ahaan xataa markaan daawaday, waan daawaday moogtay, in yani exactly momentkaas anigu iskaga jiray, waxba maan ogeyn, iyaduna ay xanuunkan maraysay. Like horta qadarka Ilaahay lama qaban karo oo qofna qadarka Ilaahay ma baajin karo, like I was like, maxaanu caawin waayay? Taasna waa qoomamo. Qoomamadu ma fiicna, laakiin minute kastoo igu adkaa, laakiin waxaa iigu adkaa xitaa waxaan naxay kabacdi markaan daawado, xitaa waan naxay markaan arkay se u dhacday.
Ilaa maad ogeen.
Yeah, ma ogeen.
Teeda kale, markii anaga Ugba baashay Muniisha ay gacanta iska jaraysay oo ay dhici rabtay, like mayna la joogin, banaankii joogtay.
Ma la joogo. Maxay bixiseen horta aniga?
May, anaaba ku dhahay bax banaanka, caad u bax, tartiibtaa baxa dhe, markaa kuu baana adaa soo galaysid, laakiin inta ka horeysa oo ayada qaybtan ay samaynayso banaanka iska sii istaag.
Inankii neeruu ku qasbanaa mooyaane, wallaahi wuu baqeeyay, iska baxuu lahaa, bax, orod ka dhuumo.
Ah, ma fahamtay? So Ugbaada, teeda kale dad waxaa jiray oo commentiga ay dhahayeen like, niyo macalimow, gabadha inaa qisada soo xasuusisid ma aheen oo aa like maanta dhan dadkaas maxaa ku dhiila? Sababto anig permissionkeeda haysta, guys, waxa kale uma aan u sameynin. Hadday aniga dhihi lahayd like, yo macalimow, like we going too far, like I was like, ay okay, aa dhihi lahaa, ma fahantay?
May, may, anaaba ku dhahayba ma iska samayn karnaa isaga. Xitaa wuxuu lahaa, "You sure?" Anaa ku lahaa yani si yani dadka oo ma garanaysaa sidii aniga oo kale ay caadi u lahayd si ay uga fiirsan karaan, ay qofkooda u eegi karaan, maybe run buu sheegayaa, ma fahmaysaa, in mustaqbalka like imika kale inan kale oo walaasheed ay ku leedahay like si ay ugu adkaysato, yani ay u qabato walaasheed aanay ugaga tegin. Ha, waxaas lahaa inay dadkana wax u tarto oo kale, like haddii for example adiga walaalkaayoo kale uu dhibaataysay ood leedahay waxaa waxba kaama gelinaya adeer, orod iska seexo.
Pointigeeda horta kaasi waa been maaha.
Oo hadhow tolo uu u eega like maybe walaalkii run buu waxa uu samayn karaa, amba run buu kaaga tegi karaa, ama run buu tahriibi karaa, ama run buu isku dili karaa. So anigay ahayd, anigaa maskaxdayda ka keeno yidhi yani intaas dadka u noqotaa wacyigelin oo kale. Ah, shaqo ma ku lahayn macalimo.
Okay, so guys, teeda kalena kuwo kale oo arkayna waxay ahayd like marka hore markaa ka sameynaysay short filmka, maxaa marka hore u sameynaysa, maxaa uga sheekaysa camal oo kale, taasna waa arkay.
Taas jawaabaa.
Ah, taas maxaa ka leedahay?
Haa, haddii for example iminka oo aan shortiga horreysiin lahayd, walaa macalimo waa qof wanaagsan, yani inuu yani haddii iminka for example aanan soo gelin lahayn qisadayda way kala duwanaan lahayd, wuxuu noqon lahaa wax oo dhinacaaga u badan, laakiin iminka opportunity anigaa siisa, anigaa dadka i bartay, anigaa yani asxaab badan ku helay, so thanks to him.
Yeah, man.
Inkastoon aniguba ku dhahay.
Yeah, walaa run waa like guys, ani markii kow horta oo qisada ila wadaagaysay waa Ugbaad, like waxay ku tiri, no macalimo, haddaa xoogaa yaris documentary ama film yaris haddaa ka sameynaysa oo aragtaa kabacdi ani ma rabin like the all the shine ina ani aa ka qaata ayada, ma fahanta, oo like camal oo kale ama baasha dhan ka hor dhigto. Waxaa dhahay abaa caadi dhib ma lahan, like markii saas igu sheegto waxaa dhahay, okay, let me think about it, aa kasoo fakaro. Markaa kasoo fakaro, then adi give me like adi one day or 2 day kabacdi waa kugu soo warcelinaa dhahe, ma fahante? Just markii oo aa xoogaa ani aa fikiray kabacdi waxaa igu soo dhacday, waxaa dhahay, Ugbaaday, haddii aa camal oo kale aa intaanan filimka aanaa ka sameynin, haddaa adig ka sheekaysid ama asxaabta aa isbartid ama asxaabta saasay ku dareemayaan adige haddaa sameynaysa u aragtaa. Marka xitaa erey ah kalaa dhehe jira ku dhehe heeda ereykaa ku dhahaya waxay jirta aa ku dhehe like abaa markii xitaa even haddii wax la sameynaya marka hore buugaa laga qora, asxaab dadka buugaa lala wadaagaa, haddaa ayaga sheekada la wadaagna marka hore see kula tahaa dheh.
Markaas waxay tiri, "Oh, like arrin fiican waa hadda xitaa saa u sameynayno." Kabacdi xitaa kabacdi markaa waa short film sameyno, mar kale ani ayada socna way jirtaa dhani macluum maxaa u sameyn weyna saas igu tiri niyo marka hore inaa saas dhahda ma aheena. Kabacdi markaa u sharaxay like inaan saa u rabin, markii dambe way fahantay, dhahda, "Oh, wallahi saa ama saan anaa faa'iido igu jirta," camal oo kale.
Anigoo kaliya faa'iido ka qaatay.
Ah, so marka waa kaaga mahad celinaa ay dhahda. Marka waxaa dhahay, abaa wax kasta isku leenaha, ma fahantay? Teeda kalenta guys, tan igu kaloo igu adkeenta wallahi waxay ahayd like guys, horta qaybtii oo ay biyaha jidka maraysa laamiga, wallahi been kuma sheega, haatana Muniisha iyo ayada. Roob waxaa nagu da macquulha, xitaa dallado ma wadano, wax aan wadano Ilaahay abuurta ma jirto, dallad xitaa ma wadano. Walaashay inta bax intay noo soo gasho teleefanada ku qabtay ee dhahda, wallahi taas waa kaaga mahad celinaa abaa.
Horta waxaan aad uga baqayay inay khasaaro weyna soo gaadho oo mobiladeena ay biyo qaadaan.
Ah, wallaahi.
Laakiin waxaasoo dhan qabow baa dhacayay, roobkii wuu da'ayay, maxaa la yidhaahdaa, meesha dee meel dad nooga horeeya annaga aan leenahna ma ahan, goob cidlaa oo geeda keliya ku yaalin bay ahayd. Cabsina way ahayd, sida kale amni ahaana nooma wanaagsaneen, hanti ahaana nooma wanaagsaneen, because taleefanadan dhan aan wadanay, inagoo dhan qalabkeeni wadanaa. Haddii xataa wax cilad ama wax dhacaya ayna heli lahaayeen habeenka, way taajiri lahaayeenba, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaah nabad noogu soo dhameeyey. Insha Allah inta ka dambeysana waxaa rajeynayaa wax kastoo aan qabanayn Ilaahay inuu noo fududeeyo, idinkana wax idin farxad geliya aad iyo aad inaan soo sameyno xilli kasta, insha Allah.
Yeah, insha Allah. So marka guys, walaa horta taas oo biyaha iyo waxaas iyo xagga walaashay Ugbaad like xoogaa yar taleefankeeda cilad yaraa ka gaartay, like hadda uu ku fiican sax taleefanka.
Fiicnaaday.
Ah, taleefanka uu fiican walaa. Xitaa clip baa jira guys, waa hadda like waa intusaa like hadda soo daawada guys. Maanta waxaa dhammeynay documentarygii Ugbaad. Ugbaad, I'm proud of you, man. We love you, Ugbaad. Yeah, thank you, thank you guys. That's a wrap. Intaas ku egyahay guys. Wallahi billahi roobka daa, look, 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 look what we doing. Roobka adduunka daa, then we finish it right now. Aad iyo aad aa umahadsantihiin guys. Ugbaad.
Dhammaanteennaba.
That was, we made it. That was a long shot wallahi. Wax badana maanta dhan wax duweyne. Qoraxda anagoo soo baxday, haddana qoraxda waa nagu dhacday. Ma fahanteen? So guys, waxaas dhan farxadiina waaye iyo farxadda Ugbaad dhammaantiin. Thank you so much guys. Hadda videogan waxaa arkaysiin asagoo aad daawateen, ma fahanteen? Jileenka tirshadeenna. Come on, dadka isbar magaca sheeg. Munish Cabdiraxmaan.
Munish Cabdiraxmaan.
I'm proud of you, girl. Meel fog aa u socotaa. You going far. Come on, for sure. Special thank you for this nigga, man. Wallah, my brother. Appreciate you. Tii kalena gaariga ku jirta ayadana thank you kulena gaariga ku dhex jirtay. Ma fahanteen? Marka anigana thank you halay dhahda. God damn it, idinka. No. Wallahi bila gaajo ina hataa inay haysan ma umaleeyo wallahi dharagsane. Mana dareemi weyn waaye abana.
Dadka waxaa doonaya inaad tusto nabarka.
Horta nabarka guys runta ku dhaca waa kana Ugbaad. Ah, wallahi billahi. Guys, waana jecelnahay. Love. Ilaahow naxariisto please. Am Ilaahow naxariisto.
Qof kasta walaashiisa duceeyay, qof kasta la damqaday.
Sax. I love you. Thank you, man. You welcome, man. Waa isku leenahay. Come on, guys. Rap waa roobka ka cararayna bidaarayna gelini Malaysia. Hadhicina kabaha qaado. So orda guys, come on, let's go. Let's go. Let's go. Yeah guys, already hadda clipkaas waa soo daawatay. Ma aragteen saa ahayn, ma aragtay like xoogaa yariis roobka soo noogu badnaa wax kasta, ma fahanteen? De horta guys, walaa waxaan dhan waxaa u sameynayaa just like wax farxadiina camal oo kale, farxadeeda iyo waxa idinka jeceshiin ha iyo bulshada saa inina in la wadaago wax kasta. Waa ina jecla watageen, waa ogtihiin aniga wiilkiina. I love you guys. You get me? Please. So marka La aqaan ani labadan bir walaa bila ani xitaa inaad tuuri geliya igaas asxaabteeda been ku sheegaya.
Noogu tuur 300 haysa. Gelgeli marka anaga nagu qaado. Anaga la farxi lahayn waa ugu horreysay.
Adinina ku ilooba umaleeyaa, walaa ma ku ilooba ciyaartan waa dambe.
Kaaga Next game soo qabso.
Ama waa soo qabsana, laakiin aniga haddaan soo qabsado ani waa kharaar dhala ii jabsan toorile waa hadhowtii ani ma magelin ani waxa ani gacanteeda iyo afkayga waa isla socdaa bable baba adiga walaa ka har yaa ka har, maya ka har muni ka har ma ka har Ugbaada gabadha ma iga qabsan ka har wallahi hadda iga hari weyso wallahi dagaal.
Waa kaa reeba.
Maqraati boorsad abbaa ha qaban.
Adigana Boorsada laa lagu dhigay.
Abbaa ha i qaban.
Safety ahaan waa baaraya.
Safe wax ku waxa ka wax
Waa inaan baaraa waxa ku Ninka waxaa waaye waa ku duraa oo dhahoya, laakiin maya maya, raja Allah walaalo.
Oo ka raja ma lihido, ka har hada.
Haye dhe.
Haye.
Hay, insha Allah intaan baa kusoo xidhaynaa, idinkuna kaale.
Maya, waxa baasha ma ka haray mise ma ka haraysa?
Kaar kaar. Isaga aniga.
Okay, khalaas.
Ka har, ka har, ka har.
Ugbaada gabadha maanta inaa ku dhagaroobaa rabtaa ma joogto.
Ka har, ka har.
Waxaa ku dhagaroobi ma qabat.
Adii qaban.
Haywa, bas uga hadh bal, Ilaahay u dartii uga, Ilaahay uga hadh.
Wallaahi joog ani war ani hortaa intee qofaan soo
Ninka waxaa waaye, waxaan ku leeyahay maxaa
Ma baaday abba xaafadaada jooga.
Cigaal shidaal weeyaan, ka hadh ninkan, waa Cigaal Shidaal, uga hadh.
Waa maxay maanta?
Cigaal Shidaal geesi buu ahaa, mataqaanaa?
Hadduu ahaane.
Dee ninka geesiga ahaa waa Cigaal Shidaal, uga hadh.
Waa ogaa ciyaal shidaa fulay, waa maxaa ku daaday?
Haye, bas waay, bal Ilaahay dartii uga hadh ba, waxaba rag oo dhan ka hadh bas.
Ayadoo dheh. Abaa Wiilash way nala dhasheen.
Ka hadh abaayo. Abaa wiilashan inooga Mise waan ku dilaadee?
Mar waa u dhaxnaa dheh. May, marna waa u dhaxnaa dheh.
Mise marna waa u dhalnaa.
Waa dhaxnaa dheh.
Waa dhacnaa,
Waa dhaxnaa maga maxaa adi xitaa waa ogtahay. Walaalkaaya aabbahayaa mar waa ku caad iskarig, mar waa ku geeyaa ka wada dhaxataa ma barashada af Soomaaliga ma fahanti?
Mar way dhali Mar way dhali doontaa iyo baby.
Ay meeshiin ani adi hadda rag loo heshiinaya.
Hadaa barxadii maatin waa gama.
Ma caadi xagda ragga raali gelin horta xogaa yariis hadda u taa inaa baash personal ka ahayd.
Horta dhammaan waan idin salaamayaa bulshooyinta meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan oo naga daawanaysaan, Khaasatan markaan soo laabto wiilashaydii, adeeradeydii, abtiyaaladeydii, Aabbayaashaydii, dhammaan waan jecelahay.
Raggaas especially, yeah. Aabayaashay.
Maxaa la yidhaahdaa, midda kaleeto dee waxaan waa iska game, maaha real, okay? Tan kaleeto ha u qaadanina yarka xataa kaamirada gadaashiisa jooga. Xalay waa yara xanuujiyey, laakiin ha u bixin adiga iyo intii xaggaaga ka socotoo dhan iyo raggoo dhanba. Waxaan leeyahay aan issaamaxno, laabtana aan isku furno.
Ah, wuu ku jiri.
Ninka aan jafay buu ahaa.
Day day, waa maxay weli ada waxa qosol, waa maxay barsan?
Jooji, okay.
Walaa bilaa hadda walaa asag dartiisa inta
Raaligelin baan ba bixiyeyba, madaxa ii saaran tihiin.
Okay, rag wargaas war wiilasheena waa ujeediin meesha ani odaygaana.
Macalin weydiin hiiliyo waana thank you tirahdaan permission weydiin soo qaaday, waxa weeyaan raaligelinta
Ma ha sax guys, ama thank you, mahadcelintana waa dhankiina, inkasta oo wax aa kulligiin aa sameyn laheedeen aa sameeyey. No worries, iskuma qabanayno. Ragga xeerkiisa ma ha maal.
Dhabar waaye, mar hooyadiin waaye, mar xaaskiin waaye, mar walaashiin waaye. Waxa isku duuduubano.
Ah, ma fahanteen guys? So marka guys, muuqaalka haddaa intaa soo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Horta wallahi hadda inta waxaa uga mahad celinaa labadan gabdhood oo garab fadhida, waqtigooda muhiimka ay ii bixiyeen. Abba adi waa mahadsantahay, Manush Ugbaad, adigana waa mahadsantahay. Guys, idinkana waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Sababtoo ah waqtigiina idinkaa isiiyey, idinkaa maanta i support gareeyey, idinkaa meeshaa i gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. I love you guys. Wataga ma fahanteen? 300 leh wax yaraan afaran taagan ka waran, 300 leh wax yaraan noga dhiman inta ee bishaan dhexdeeda rabaa inaan 300 galo. War adi this year ani goalkayga waxa waaye this year half million inaan xiro. You get me guys? I'm cooking, ma fahanteen? Waxbaan karinoyaa, so bear with me, ii dulqaata, ma fahanteen? Haddaa intaas soo gaarteen, aad iyo aad aa mahadsantihiin, waan jeclahay. I love you, we out, bye bye.